Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka naga soo gaadhaya sidan iyo dalka galbeedka Afrika dhace ee Maali ayaa sheegaya in seegtada loo gaabiyey 46 askari oo u dhashay dalka Ivory Coast. Duulkan tuutaha wataa oo dalkaasi lagu dhuuxiyeeyey bartamaha gugii xalay ina sagootiyey ayaa lagu qabtay gegida magaalada caasimadda ah ee Bamako oo xilligaasi ay dhuuhaynayeen. Raggan ciidanka ah oo lasoo tubay geed garta lagu qaado ayaa lagu xukumay 20 guh oo cir alla ka dhashay, kaasi oo ay ka jiiqlayn doonaan shookiga. Dowladda ayaa dadkan dhalada u saartay inay ahaayeen qaar sabarkooda u xoogsada, islamarkaana dalkaasi ka waday wax la eedo iyo qullo ceedhin. Nimankan saajimada ahaa ee dalkaasi taladiisa mahoobiyey ayaa sidoo kale warkooda sii raaciyey in askartan la dhuuxiyeeyey ay wadeen shirqool iyo dabin loo qoolayo dowladda dalkaasi oo in dhawaalaba ay sayeen duulka reer Bogox. Ururka isku magacaaba Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ayaa iyaguna sheegay in wacaalaha Bamako ka yimi ay yihiin hadur iyo hawtalhamag iyo weliba hawraar iyo warar aan run ahayn. Ururkan ayaa sheegay in ciidankan gaal shiraha lagu awdalay ay ahaayeen qaar halkaasu joogay inay la xarbiyaan qolyaha ka dagaalama gobolka hanfiga badan ee loo yaqaano Saaxil, kaasoo ay cawsadaan kooxaha halkaasi ka ooga dogobyada lagu diidan yahay reeraha shisheeye ee xasha dhigtay galbeedka Afrika. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo dalka Uganda ayaa biniixinaya in halkaas ay cawadii xalay ku guruur beeleen dad dhasalaalaq iyo ciyaar ku jiray, kuwaasoo u damaashaadayay guga cusub ee xalay curtay. Dadkan oo ahaa Yugandhiis aan la tarrixin ayaa la soo warinayaa inay isbuurteen kadib markii ay oogada iska mareen. Wacaalaha majaa laga helayo ayaa sheegaya inay ka agoogtay 9 qof oo midkood ahaa wiil kolkaasuun barbaar isku waday. Dadkan ayaa la soo warinaya inay hoos tubnaayeen goorsheeg aad u weyn oo ka soo laalaaday derbi ka qotamay faras magaalaha caasimadda ee Kampala, halkaasoo habeen barhkii lagu soo dhoweynayey guga cadceedda ee xalay habeenkiisii koowaad galay. Waxaa la arkayay dadka oo sida tarabtarabta u yaalla islamarkaana isdul koray. Xogaha ayaa sheegaya inay neef qabatoobeen dadka dhintay oo tiradooda lagu sheegay 9 qof, kuwaasoo la isula geliyey. Weli wararka Afrika ayaynu dhex qaadaynaa. Iyaguna bugaanbugta beesha Yurub oo maanta soo saartay war hiif iyo haaraan ba isugu jiray ayaa dowladda Ruwanda ku eedaysay inay tahay toddobada ka soo turbaadhinaysa gaaraayo cuunta duurgaleenka ee magaceeda la yidhi Ma 23, afka qalaadna lagu dhaho M23. Dar u hadlay qolyaha reer Yurub ayaa sheegay inay hayaan xogo kamakacdaha oo bitinaya in Paul Kagame uu si toosa wax u taarto qolyahan laga fadhiyi waayey ee M23, kuwaasoo in dhowaalaba sumbulo iyo wacdara ka waday dalka Kongo ee ooduu kala rogan tahay Ruwanda. Ururkan ayaa ku tooqay in bedka ay soo dhigi doonaan xogo dahsoon oo haatan daahan, kuwaasoo sheegaya in xukuumadda Kigali ay si toos ah wax u taarato qolyahan qoriga loxodka ah la wareegaya. Gaarayocuunta M23 oo u badan oosha Tuutsi la yidhi, kuwaasoo taxdhiga ninkii magta wambarka loo siiyey Paul Kagame, iyadoo kooxdani ay indhawaalaba waday dagaal gaagmareebaan ah kaasoo ay ku qaaday magaalada dalkaasi looga taliyo ee Gooma. Docda kale, kooxdan ayaa la sheegaya inay haysato dab iyo baaruud taag leh, taas oo ah wixii ay ka heshay qolyahan jaalka la'a ee Ruwanda. Paul Kagame oo ka mid ah madaxda ugu da'da weyn dhanka talada ee qaaradda guduudan ee Afrika ayaa la xasuustaa inuu gugii 1994-kii ahaa nin colwadeena oo ka mid ahaa baanduulayaashii jabhaddii Tuutsigu lahaayeen, kuwaasoo dagaal adag kala hortegay qolyihii askaxooda ee Huutu la yidhi. Dowladda Ruwanda ayaa si ballaadhan isaga durkisay eedan ay dhalada u saareen qolyaha reer Bogox oo iyagu taageera xukuumadda laga tabarta roonaaday ee Kongo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya sidan iyo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inay Al-Shabaab dacal bannaysay deegaanka magaciisa la yidhi Masagawaay oo ka mid ahaa meelaha ugu bowda dheer gobollada dhexe ee Soomaaliya. Bogcadahan ay kooxda Al-Shabaab ka hadaaftay ayaa ka mid ahaa meelihii ay gacanta ku haysay teer iyo gugii 2009-kii, isagoo ahaa goob halbowle ah oo isku xidha deegaanka Ceeldheer, Shabeellada Dhexe iyo weliba dhanka gobolka Mudug oo uu dhammaantii dacal ka kulaalo. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo waayahanba u kaltirinayay ka bixista Al-Shabaab ee Masagawaay ayaa la soo warinayaa in halkaas qaboonnadii maanta ay mahoobiyeen tiyo aanu qashar ka dhicin. Colka meesha la wareegay ayaa lagu soo warramayaa inuu ka tegay deegaanka Ruunirgood oo qudhiisa laga fiidkiciyey ururka Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baantay inay guul maanta ku geeraarayso, maadaama ay taabka ka buuxsatay meel kamakacda u ah gulufka ay ku waddo ururka Al-Shabaab, kaasoo haatan gugii labaad maanta madaxa la galay.
Docda kale, xogaha naga soo gaadhaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasuu ka dhacayo dagaal u dhexeeya laba Al-Shabaab oo soodhka isula galay. Dirirtan u dhaxaysa dalkan Al-Shabaabta wada ahaa ayaa la biniixinaya inay asaayaheedu ka dilaaceen kadib markii ay lafa timireed isku tuureen garab ka goostay fallaagada Al-Shabaab iyo col isla kooxdaas ah oo soo baacinayey. Qolyaha Al-Shabaabta ee gadooday ayaa doonayay inay iskaga haariyaan ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, maadaama oo balag looga lulay coonka dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa soo duduucday in ururka Al-Shabaab ay xabad ku ladqabeeyaan qolyihii ka soo firxaday ee dhankooda ka yimi. Dagaalkan ka dhex uugaamay kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ayaa lagu soo warramayaa inuu bilowday gadiidkii shalay, iyadoo tan iyo maanta gabal dhicina uu socday. Lama hayo wacaalo kama kacda ah iyo xogo lagu guuri karo oo ka warramaa sida ay wax u dhaceen iyo waxa labada dhan kala gaadhay, tiyo goobta la isku humaajiyey ay tahay meel hayjada oo ay gulcub tahay in laga dhuuhaalo wax xog ah. Ururka Al-Shabaab ayaa marar badan la isaga carro qaaday, iyadoo ay ka dhex talotay gaar ahaana dagaal la isku guruur beelay, iyadoo dhaaxana la arko col ururkaas ka tirsan oo docda kale u goosanaya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya carro Maraykan ayaa sheegaya in halkaas ay qalqaallo iyo weliba ololo ka wadaan dar qurba jooga oo ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland. Qolyahan ayaa la sheegayaa inay u guntadeen sidii Somaliland looga fantayn lahaa xukuumadda Ina Biden iyo weliba waaxda gaashaanka iyo teeriga ee Pentagonka loo yaqaan. Kooxdan abaabulka wadda ayaa lagu soo warramayaa in ilaa dharaartii shalay ay ku fooganaayeen sidii ay arji ugu qoran lahaayeen gabadha xildhibaanada ka ah dalkaasi ee magaceeda la yidhi Ilhaan Cumar, taas oo ay ka duraanteen inay dhambaalkooda u gudbiso sidan iyo dergadda cad ee looga taliya dalkaasi. Qolyahan ayaa lagu soo warramaya inay waraaqahooda ku xardheen sawirrada dad la sheegay inay Laascaanood ku hallaysteen, kuwaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay xasuuq gaagmareebaan ah oo lagula kacay dadka gobolka Sool. Waxay ugu baaqeen xukuumadda Ina Biden inay Somaliland xidho u noqoto ama ka soo saarto war lagu dayrinayo, islamarkaana xidhiidhka loogu goynayo. Qolyahan Puntland ee Somaliland ka ashkatoonaya ayaa ku doodaya inay Somaliland dab iyo baaruud ku soo daabulatay caantayno ay ka heshay xukuumadda Washington, taas oo ahayd cudhaar laga siiyey gegida ama saldhigga Maraykanku ka qaydanayo Berbera. Waxay sidoo kale dowladda Maraykanka ka duraanteen inay guud ahaanba joojiso dhismaha ay Berbera ka wado iyo saldhigga ciidan ee halkaasi ay ka maagan tahay. Wacaalaha ayaa intaa ku daraya in dadkan waraaqaha la ordaayey aanay ahayn qaar si toosa uga socda dowladda Siciid Cabdilaahi Deni, balse ay yihiin qaar ficil hinaasiyey oo hiil taaranaya dadka ku geylamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lama oga waxa ay dowladda Maraykanku kaga halcelin doonto tawaawaca iyo muduciga dadkani soo dawiyeen, tiyoo la og yahay in sidan oo kale gugii galbaday horraantiisii ashkato looga gudbiyey madaxweyne Biixi oo xilligaasi isagu u qarbooshiyey sidan iyo carro Maraykan oo uu ku lahaa martiqaad uu ka helay xukuumadda uu hor quwaaxiyo duqa aan seedi u dhanaanayn ee Iran Biden. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.